Xogdoon.
Barnaamijka Xogdoon waxaynu ku dul istaagaynaa caasimada Somaliland ee Hargeysa. Maxay ka dhaxashay 25-kii xubnood ee 9 sano ka hor ay shacabka Hargeysa usoo xuleen inay hogaamiyaan golaha deegaanka caasimadda? Maxay qabteen, maxay hagradeen, maxayse ka badheedheen?
Ayaa markii naloo soo sheegay maayarka iyo anigu, maayarku isagoo markaa dhididsan run ahaantii oo aad iyo aad uga naxay, ayaannu isdaba yaacnay anigiyo maayarku, iyadoon Ilaahay iyo labadayadaa uun mooye cid kale ogeyn, ayaannu deg deg u soo habaynay laba balook. Laba balook baanu deg deg u soo habaynay. Go'aamadii iyo warqadihii iyo wixii o dhan baanu isugu soo xidhnay. Markiiba cid wax doonaysa dhag, dabeetana wixii baanu isugu soo xidhnay, lacagtii oonu sidno.
Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu agar hawga qaadan, waradkii dhimashada ha moodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana hawiiqin.
Ma noqdeen kuwa Hargeysa ay ka faa'iido waxqabadkooda, mise iyagaa ka faa'iiday kuraasta ay dhaarta ku mareen?
Ma mudan yahay Maayar Cabdiraxmaan inuu mar kale hogaamiyo caasimadda Hargeysa?
12-kii duurnimo annagoo qadadeedii guranayno oon qof ashahaataanna odhanin, horena noo odhan guur, maantana aanu odhanin xataa qadada yar dhinacaa uga duwo. 15 qof baa halkaa ku masruufa, 20 sannadood baan halkaa deganaa. Urursanay muu odhan, ka qaadnay muu odhan. Sidii argagixisaduu taangigaasoo ninkii lahaana ka maqayey cagaftu ku soo riday, sidii furkaanaha nala qarxiyey. Deetana argagixisaa way nagu noqdeen. Namay odhanin maxaa qabtaan iyo maxaa idin helay. Sidii dadka waalan bayna galeen. Qadadaydii dhammaydaan kariyey maanta iyo caanahaygii iyo waxaygoo dhammi, wallaahi inaanan shay ka arag. Meheradiina kala badhna waa laga tegey. Dadka danyartuba cagta la mariyo, dadka lacagtana sharciguma qabto.
Cid noo qabanaysa, cid waxna caawinaysa, cid wax noo odhanaysana ma jirto. Laa khatarteeda la eegi maayo, waxba la qiyaas maayo, waxba la eegi maayo. Maslaxadooda un bay eegayaan nimankani. Marka ay Ilaahay ka baqaan, meeshan cashuur baan bixinaa oo lacag baan bixinaa oo balaag balaag ninkan khatarta ku jiraba, cashuur baan bixinaa, lacag baan bixinaa, cid wax nala qabansana mise cid waxna eegsa xaaladeena ma jirto.
Diiday, diiday, anigu diiday, diiday dulmiga, diiday, diiday dadkaygow, diida, diida. Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, arduligan yahay baray, duligan yahay baday.
Nin dhankiisi dayacay tukaale oo diran oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, arduligan yahay baray, duligan yahay baday.
Xaguu ku dambeeyey mashruucii biyogelinta caasimadda ee lacagta badani ku baxday? Miyay ku heshiiyeen maareeyaha wakaalada ee Hargeysa iyo Maayar Solteco? Xogga buuxda ayaanu idinka haynaa.
Waxbuu qabtay Soltelco, wuxuu qabtay ma jirto. Wadooyinka baabaa, adduunyada wada baabaa, uskag iyo dhaqan baabiin iyo uskag iyo jeermis, suuqii sharaaqadaan la mari karahayn.
Waxaan leeyahay maayarka Hargeysa ee Soltelco ma rabno, dooranna mayno, uguna ridi mayno. Shacbigu wuu diiday.
Hadba diidayo baasaboorka kala yala dooran, yala dooran ku dalxiisayana. Hadba diidayo baasaboorka kala yala dooran, yala dooran ku dalxiisayana.